Maxamed Xasan Xaayow oo dhinacayga bidix taagan inuu furihii iga guddoomo.
Waa qayb ka mid ah dib u heshiisiinta iyo horu socodka cadaaladda, isku celinta hantida la kala haysto oo u muuqata in ay ku socoto meel wanaagsan, sida dhaqankaasi wanaagsan loo hirgelin lahaa. Gurigan oo muwaadiniintan Soomaaliyeed gacantooda ka maqnaa muddo 30 sannadood ah ayaa dib loogu soo celiyey. Tani oo ay si isku duubni ah ugu shaqeeyeen maamulka degmada Wadajir iyo dadweynaha degmada ayuu maamulka bogaadiyey.
Innagoo baaris dheer samaynay, la tashanay deriska iyo dadkii xodogaalka ahaa intaba iyo degmada iyo maamulkii gobolka Banaadir oo iskaashanaya, ayaa waxay noo suurto gashay inaan maanta la wareegno gurigan oo in muddo ah dacwo ka socotay. Nasiib wanaag marka dambena si fiican ku soo dhammaatay. Waxaan u taagannaa maanta xil wareejintii guriga oo annagoo maamul ahaan ah nin la yidhaahdo Saciid Xaamud oo Axmed oo guriga hayay uu annagoo maamulkii degmada ah nagu wareejiyey. Annaguna aan munaasabaddan maanta u dhigayno ninkan odaga oo garabkayga bidix taagan, ahna milkiilihii guriga hadda aan dhex taagannahay, lana yidhaahdo Maxamed Xasan Xaayow, ayaan waxaan rabnaa maanta inaan ku wareejinno gurigiisii.
Qaar ka mid ah muwaadiniintii muddada uu ka maqnaa gurigooda ayaa si isku mid ah ugu mahadceliyey maamulka degmada Wadajir iyo dadkii gartay in si nabadgelyaha ay ku wareejiyaan hantidan.
Si fiican ayaa naloo soo dhoweeyey oo xaqeenni nalagu siiyey, waxaana noo shaqeeyey oo mahad aan uga celinaynaa guddoomiyaha degmada Wadajir Sheekh Cumar, in ku-xigeenkiisa guddoomiyaha bulshada Axmed Diiriye. Waxaa kale oo mahad uga celinaynaa Cabdiraxmaan oo ah asna amniga.
Maanta oo ay taariikhda tahay 29 bisha toddobaadne milkidiisa iyo xaqa uu lahaa ku wareejiyey. Waxaan meeshaas ka dareemaynaa in waddanku iyo cadaaladda kor u socoto, ay sii shaqaynayso, cadaaladduna ay bilaabatay.
Halka lagu kala wareegayo gurigan waxa uu ku yaalla inta u dhexaysa isgoosyada Danwadaagta iyo Korontada. Goobjoogyaal ayayna ka ahaayeen dadkii dib u soo celiyey gurigan oo iyagu ku qanacsanaa dib u celinta guriga. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.